Aniga 2040-ka inaan guursadaa rajeynaa, ma fahamtay?
Yaa?
2040-ka.
Yaa?
2040-ka inaan guursadaa rajeynaa.
Ilaahna gaarsiiya, ilaahna gaarsiiya 2040-ka, ilaahna gaarsiiya, ilaahna gaarsiiya, haye.
14 sanaa ka dhiman, wax ma ka dhiman.
Haa, laakiin ilaahna gaarsiiya, naftaas ma ku jirtaa ma dibinaysa, Allah yaclam.
Ay, 2030-ka ka dhigaynaa.
Allah yaclam.
Muno. Ana hadda gabaraan jeclaanaya, ma fahamtay?
Yaa jeclaanaysaa?
Mana kasaay, gabaraan jeclaanaya, mana aqaan.
Yaaba gabarta?
Maba aqaani, dareen jeceyl jeceyla dareemayo, laakiin gabadhina ma aqaan.
See jeceyl u dadalamaysaa, gabarta ma aqaan, habada ma jeclaanaysaa?
Ma aqaan, waxbaa iisoo sawir misaa u taagan, waxbaa iisoo sawir maayo, ma fahamtay?
Canka ay wareeni yaani naagka jeclaana, naagta ma aqaani, habada ma jeclaanaysaa, habarta ma shukaansa, canka walaa baa ii wareerinaysaa adi ay.
Wareerinoy, gabadha waa jeclaanoyaa, gabar baa jeclaanoyaa, heestii ii sheegno, heestii ii daar, gabar baa jeclaanoyaa, heestii camal, ma fahamtay? Waa jeclaanoya, laakiin qofkay tahayna ma aqaan.
Kaas ma jir jecel haba, kaas jecel buk waa, hay.
Aniga dhibkii haysta ma taqaanaa? Qof aanan jirin iska jeclaadaa saa u joogo.
Jecel ma la daa kaas, hooqnimaa la daa, hooqaa ku hayani.
Qooq maaha, qooqaa ku dilay, dhegeyso.
Ee, waa runtahe, jecelkaas waa isjeclaana, qofkii jeclaana ma aqaana, hooqaa kasaa kaas.
Maya, qooq maaha, qof aanan weligeyba arkinaba isoo hor istaaga waa iska jeclaanaaba.
See jeclaanaysa qof bomba la jeclaanaysaa, bomba la jeclaa waa.
Saas maaha, anaa wax sawirta saa u joogo, maskaxdayda la tashtaa, qof baa sawirtaa, ma fahan? Qofaa sawirinaa, jeceelaa la jiraa, xabiibti qalbi yaa adduun maalmo usbuuclan ku jiraa, laakiin haddana anoo kasoo baxay arkaa qof caadi soo noqo.
Caanka kan ma waa ku garaaca wallahi, kan kuloo ku digaa, maxaa tiri? Waa jeclayno, qofka jeclayno ma aqaan, maxaa Soomaaliha.
Sababta kuu sheegaya, dhegeyso. Sabri waxay tiri, "No crazy, only you have to."
Anaga rabtaa intina wareersaniyo wax sax sheeg.
Sabrin runtaa waaye, ma fahamtay? Marka midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ah, subxaan Allah, isha qashin iga gal, dhegeyso, wax kuu sheegaa. Sababtaan saas u noqday waxay tahay habeenaan shaqo ka imaaday kowdhe, aniga gurigeyga wallahi been ma kuu sheegay mano, banaan cidlow ku yaalaa. Gurigii igu dhegan dadaa ku dhintay.
Yaa?
Guriga aniga igu dhegan qofaa ku dhintay. Sheeko caadi ku sheegaa, sheeko caadi kuu sheegaa, wallahi really.
Eh.
Gurigeyga laba guri kalaa ku dhegan, laakiin hataa kal
Maxaa tiri?
Gurigeyga laba guri kalaa ku dhegan oo saan isku eg, saddex guri saan isku eg aan nahay.
Eh.
Saan isku nahay saddexdeen. Qaybta dhexda anina way soo xigaa, maamada oo dhankaas iga jirtana wuu xigaa, maama duqaa geeskaas iga xigtay, ninkeeda oo asna mar dhow dhintay, mogtahay. Waxaa dhacday marka guriga dhexda ku jiro dadkii deganayaana dhinteen, guriga dowladdaa xiratay. Odayga duqa iyo habarta duqda ee gurigooda hortooda markuu cooska soo baxo horey ka jiri jireen oolkii, mar walba waa gurayeen, waa nadiifin jireen. Miyay maqlee?
Hay.
Marka dadkii lahaaba hadday ka dhinteen, ani maxaa murug iskugu saara? Ani qof dhinta ma u joojinaa? Soomaaliya ay duq baktistay iyo ninkeeda baktiy, maxaa iga galay?
Hay.
Gurigeygaa soo galaa, waa sii galaa, ayaga ilmo ma dhalin. Guriga coosaa kasoo horbaxay, guriga dowladdaa la wareegtay, weli qof ma la soo dejinin.
Hay.
Marka awalkii gaarigi waxaa dhigan jiray geeskaas, ani mar dhow laysanka qaatay, mogta, awal laysan ma haysanine.
Hay.
Waxaa dhacday marka midaan saaxiibinaa gaari kasoo qaadan jiray, gurigeyga hortiis ma dhigee, gurigooda hortooda dhigay. Dhowr maalmoodaa gurigooda hortooda dhigay.
Hay.
Gurigooda albaabkoodana wuxuu ku aadan yahay daaqada qolkeyga.
Daaqadan wuu ku aadan yahay, daaqadan mujida wuu ku aadan yahay. Aniga marka isbuucna habeenaan shaqeeyaa, isbuucna subax, isbuucna duhuraa shaqeeyaa, saddex gelin oo isbedelaa shaqeeyaa isbuuc walba. Anoo gaariga saas u baakimaya, dhegta agteeda liiga soo istaagay habeennimo. Dhegta markii liiga soo istaagay waxaa liigu dhahay, "Adiga gurigeen hortiis maxaa gaariga u dhigee?" Waa cudbilaysta, waxaas dhahanyo shaydaana kula hadlooye, waswaas uu ku gelini. Anoo taas ka warwarsan baa duqdii igu dhegan oo geeska jirta. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Aisha, waa kaa qaaday baa. Marka gurigeyna guri kale oo laba kii saddexaad oo geeska jiri, oday habar duqaa deganaayeen, hal cunugay dhaleen, cunugooda magaalo kale uu degan yahay. Odayga waa dhinta, duqda basaa degan. Anoo habeenkii taas igu dhacday baa habeenkii maalinkii waxaa ii imaatay duqdii oo geeska jirtay oo ninkeeda dhintay. Markaas waxay igu tiri, "Meeqaa guriga ku degan tihiin?" Markaasaan ku dhahay, "Aniga iyo laba wiil saaxiibaday ku degannahay." Guriga inta qol uu yahay waa iska taqaanaa, mogtahay, nin walba qol uu degan yahay. Aan marka jeebta ugu sareysaa deganahay. Markaas waxay igu tiri, "Aniga ninka oo gaalka oo kaniisadda fadhiya ila soo hadlay, odayga in la karbaashaay, odayga maadaama uu dhintay, kan kaniisadda iisoo sheegay in la cadaaboyay," tiri, ma fahan. Marka kan kaniisadda waxay igu dhahay, "Ninkaaga waa la cadaabaya, sadaqa bixi," oo dhahay. Ifahmay? Adiga meesha, anaga meesha oo kitaabka Ilaahay wuxuu dhahay aan ku dhaqmayn, ayaga kan oo kaniisadda fadhiya wuxuu soo dhahay ku dhaqmaa, moogtahay.
Sax.
Markaas waxay igu tiri oo ninka kaniisadda wuxuu iisoo sheegay inaan sadaqa bixiyo, ninkaaga waa la cadaabaya, sadaqa bixiyo dhahay, ee khamri ma cabtiin. Markaas waxaan ku dhahay, "Anaga khamri ma cabno, ee maxaa idin keenaa?" Mogtahay dadkan ajnabtana wax lagama qaato, ani waa necbahay in la dhexgalay, in wax laga qaato ma jecli, banaanka ka taagana marow. Marka duqdi waa yeel waaye, meel ugu fakada markaa waayaan ku dhahay, kafee cabaynaa. Way baxday. Waa masaas waday mana waa cabsatay miya?
Mayo, adaa ka ayaa
Sheekada kuwa sheekada marka dambe kuu sheegi doonaa, dhegeyso. Marka lejinka wuxuu manu sheekada waaba ku socota, waaba cabsatay kulaha. Marka waxaa dhacday, duqdii adiga kafee noo keentay, odayga waa la cadaawaya, odaygaaga maxaan ku dhahay marka, odayga waa la karbaashaya dhahday, yaa kuu sheegay? Marka ninkaa iga qabsadaa imaanka alla kaa qaaday, war waxyaabahaas naga daadiyo. Sheeko kale ii socotay, munaa la sheegay muno. Marka waxaa dhacday oo abarta saddex kafee, afar qof ahayn, wiil marteen ula joogo, saddex kafee noo keentay. Kafeegana sokor la'aan waaye.
Yani waxa waaye kafe hay sokor la'aan hay.
Sokor la'aan, ayaga Talyaaniga mogta kafeega sokor ma ku darsadaan, sidiisay ku cabaan. Sokor laba dhinaca iska fiiriyo, waxaan dhahay, baalka wadnaha kaaga istaaginay, sokor yar iskaga xad. Ada waa cabi, waa siiyey. Markaas waxaan ku dhahay, xalay gaarigaaga, marka gaariga habeenkii roobaa da'ay, duqda markii kafeegana siin doonto, anna habeenkii sheekadii ugu dhici doonto, duqda gurigeeda gaarigeeda wuu iska qaylinaya, ma fahamtid? Wii wii wii, leerkana wuu daarmaa, waana qof waayeel qoftaan, mogtahay, duq waaye. Waxaan ku dhahay, xalay gaarigaaga yaa ku dhex jira? Markaasay u tiri, gaarigay anaa damiye, qof ma ku dhex jirin. Ee xalay dhan leerkaa daarmaayo, waa damayaan ku dhahay, roob xun waa da'ay, ama oo shoog iyo koronto wax kaaga dhaceen aan ku dhahay gaarigay. Markaasay igu tiri, niyow ani ma aqaano. Marka ani waa shakiyey, waxaas dhahay, reerka dhinteen waaba gaariga dhex galeen, reer aakhiraadka horta sheekadiisa ma jirtaa, munoy?
Haa, waa jirtaa hay.
Ani duqa oo duqda dhimatay waa necbanaan jiri, mogtahay, waa caawin jiri, laakiin gudahan ka necbanaan jiri. Marka dadkaas inay bursadaan ma laga yaabaa marka?